Cali Xaraare uu daadihiyo. Barnaamijka aad baan uga helaa. Waa barnaamij siyaasadeed oo kaftan siyaasadeed ah oo aan nuux lahayn oo cidnana u jeedin. Sida ay isu wanaagsan ee uu dadka uu ugu tabiyo barnaamijkaasna aad baan uga helay. Barnaamijka oo si gaar ahaan waxaan uga helay ninka la yidhaha Yaasiin, oo ah nin barnaamijka sidaan anigu ugu taxana oo kale uga hela oo u dhegaysta qosolkiisa iyo sida uu barnaamijka u wadana waa aad iyo aad baan uga helay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Qaasim Cabdinuur Cadceed. Waxaan deganahay dalka Norway, magaalada Oslo. Su-aal baad i weydiisay, aad tiri kaftanka siyaasadda ninkan la yihahdo Cali Xaraare sidee baad u aragtaa? Cali Xaraare horta kaftanka siyaasadda runtii horta barnaamijyada aan xiiseeyo barnaamijka ugu qiimo badan yaan odhan karaa weeye. Runtii kaftanna uma arka anigu inay tahay arrintu, waa arrin xasaasi ah weliba oo dhab ah, soo gartay maaha? Arrintaasna waxaan leeyahay Cali Xaraare iyo tiimkiisa aad baad ugu mahadsantihiin arrimaha sida aad ma garanaysaa faahfaahsan oo aad u qaadaa dhigtaan. Barnaamijkiinu barnaamij waxa weeye yani xaqiiqda ka turjumaya sida runtii markii loo hadlo, oo inta badan buunbuunis iyo yani iska dacaayado beena aysan ku jirinin. Marka 100% waxaan odhan karaa barnaamijkaasu barnaamij horey u socon doona, kadibna waxa weeye mataqaanaa TV iyo heer caalami noqon doona oo yani horu socod badan samayn doona inuu yahay ayaanu arkaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay Cali Xaraare iyo maxaan ku yidhahdaa iyo ninka la yihahdo iyo maxaa dhaha rag waa ilo magaciisa Yuusuf Ducaale, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya dhammaan maxaan ku yidhahdaa bulshada Soomaaliyeed ee joogta dalka Norway magacooda. Marka waxaan leeyahay arrintaasaa la wado, waanan ku mahadcelinaya sida aad maaragtay barnaamijka aad maaragtay waxyaalaha dahsoon aad usoo bandhigtaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Maxaa tala ah?
Wallahi taladu waxa weeye anagu shacab markaanu nahay ama markaanu nahay waxaanu doonaynaa inaanu wararka xaqiiqooda inaanu helno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaartana daawanaysay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda. Barnaamijka Kaftanka Siyaasadda waxaad aalaaba halka daawataan toddobaadkiiba hal mar saacadahan oo kale. Barnaamijkaasi waxaa si toosa uga daawan kartaan Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijkaasi waxaa isku soo dabarida waa Cali Xaraare, halkan inooga soo jeedin doona aniga iyo Yaasiina waardiyaal baan ka nahay. Aclo, maxaad haysaa?
Waayahay, waardiyo waa sababtan dhexda ugu jira malaha.
Waa saas.
Cali, intaynaan bilaaban, maanta waxaa wadataa mid kii hore ka duwan oo qiyaas balka lagu qiyaasi jiray.
Yo, waxa weeye horta waa cabirka dherarkaaga ayaad ku qiyaasi karaysa. Waxaan kaloo soo xidhay Somaliland waatan doorashooyin ka socdaan, marka cabirka doorashooyinka ayaan ugu talagalay In aan sii cabiro.
Si cabirtid.
Calow, midabku wuxuu egyahay wadani.
Wadan Maya, kan waa yellow.
Wadani waa markaa.
Wadani kooda waxa weeyaan waa pink xoogaa.
Xogay waa.
Waa nagii nidhi qolooyinkii Orange, waa orange koodu.
Oranjiga.
Qoladii
Buruga ha midabka go' ay qaataan iyo qoladaas isku midab yihiin. Ma odhayno qoladaas yihiin, laakiin waa uma gafayne, waa isku midabun. Waayahay, me waxaad tirahay maalmale intaan hadhow video markuu soo baxo aan lagu mashquulin ninkan muxuu xidhan yahay, kasii gaarsiiya su-aasha.
Qolo badan baa ku mashquulaysa marka.
Waaya.
Waanu siiyaa.
Waaya, waxaan is idhahdaa maadaama barnaamijka uu yahay kaftanka siyaasadda, dharka laftiisu waa inuu kaftanka qayb ka yahay.
Qayb ka qaato.
Qayb ka qaato.
Ha.
Oo saas.
Waayahay, nin waxaan ka bilaabi doonaa Jubbaland. Hawl fiican oo ammaan leh in lagu ammaano ay mudan yihiin ay qabteen maamulka ka jira.
Waa saas.
Nin ayaa gabadh uu la sheekaysanayey Boosaaso, wuxuu damcay uu isku dayay inuu kufsado.
Kufsi.
Gabadhii markay isdifaacday oo cabaar firfirlaysay ayuu dabeetana si arxan darro ah qorigii uu sitay xabad wuxuu kaga dhuftay weliba meel halisa, dhinaca ilmagaleenka ayuu kaga dhuftay.
Waa cajaayib.
Gabadhaasi aad bay u dulman tahay, cusbitaal bay ku jirtaa, xaaladdeedu ilaah bay leedahay. Ninkaa markaa dee mujrimka ah ee naxariis darrada ah ee gabadhaa walaashii u quuray inuu malaha dee Malaha dhurwaaga loo qaadan lahaa oo dhurwaaga dee iyo gabadhu si un bay kala bixi lahaayeen.
Xumeeya haddana xabad ku dhufto.
Nin kula dhasho walaalka ah oo ay aamintay oo ay kalsooni ugu tagtay oo sidaa ugu abaalguday ayuu arrinkaas u sameeyey. Dabeetana markii sawirkiisa mediaha lasoo dhigay, social media, Ayuu baxsaday. Orodka wuxuu ku tegey Jubbaland.
Jubbaland.
Ha.
Haye, ninku, haye.
Maamulka maamul goboleedka Puntland ayaa iyaguna soo jeediyey in ninkaasi meel kastuu joogo lasoo qabto. Iyadoo lasii ogyahay ayaa markaa ciidanka policeku iyo nabad sugidda Jubbaland Ay soo qabteen.
ay soo qabteen.
Dabeetana waxay u gudbiyeen Puntland. Maxkamad ayaa lasoo taagi doonaa. Dabeetana cawaaqibkiisa ayaa la marin doonaa.
ayuu la kulmi
Marka ugu horeysa horta kufsashadana tii ugu horreysay maaha. Barnaamijyadii hore oo 7 bilood, 8 bilood ka hor ayaa waxaa jirtay inaan u bixiyey sanadkan 2017ka Soomaalida dhinaceeda sanadkii kufsiga. Ya iminka caalamka haddii la tiriyo kufsiga iyo waxa iyo waa laga gudbay, moogta waxaa jira cudurro laga gudbayoo ay ka mid tahay TB da oo kaliya oo sii dabar go'aysa, poliyada oo kaliya, moogtahay. Kufsigan wuxuu ka mid yahay noocyada laga sii gudbay
oo laga tegey.
Waa cudur.
Laakiin Soomaaliya ayuu weli Qayb ka yahay.
ku cusub yahay.
Waxa uu qayb ka yahay dagaalada ay Al-Shabaab iyo isqarxintu ay wadaan mid la mid ah ayuu kolley aniga xaggayga miisaankiisu uu ka yahay in tacadiyo loo geysto gabadh.
Ka leeyahay.
Innaga dhaqankeennuna meelo badan ayaa waxaad moodaa in xeeroosaad kii wax kufsaday in loo guuriyo gabadhii weliba ayaa mararka qaar ku dhacdo la idhaahdo gabadhii astur adiga xumeeye.
Guurso.
Taasi waxay dhiiri gelinaysaa in nin waliba gabadha uu jeclaado, uu kufsado si loo siiyo dee.
Waa saas.
Waa dhiirigelin bay.
Wuu fududaynaya.
Ninkii dambiilaha ee maxkamadda saar In la yidhaha gabadhii aad xumaysaa.
Maxkamadda saaray. Soomaaliya waxaa ka jirta guud ahaan nin gabadh soo kufsaday oo ama ha guursado ama xaal hoose ha lagu dhameeyo, hadhowna noqdo wasiir mustaqbalka.
Inna lillahi.
Weli waxaa laga yaabaa in ninkaa loo dhiibay qaybta xuquuqul insaanka, laakiin haddii la dabagalo dhalinyaronimadiisii ama isagoo weynba inuu kayskaa galay ayay u dhowdahay.
Inna lillahi.
Soomaaliya waxaa loo dhiibaa criminal investigation departmentka, CID da kuwa la yidhahdo ee dembi baadhista.
CID da,
Nin soo dilay ama xaaskiisii dilay oo si kale lagu dhameeyey mag iyo qarin, dabeetana CID da ayuu u sarreeyaa, isagaa dembi baadhaha.
Dilay.
Dambiilii baa dambi baadhaa.
Dembiili baa dembiilaha. Soomaaliya waxaa maaliyadda loo dhiibaa wasiirka maaliyadda ama agaasimaha maaliyadda nin markii uu ganacsadaha ahaa dad fara badan lacag ka dhacay.
Adu waa tuug.
Waa tuugo caadiya.
Marka dadkaasaa weliba sidaa sameeya dembiyada leh ayaa sharaf ku sii hela Soomaaliya oo inta qaarkood qurbaha ay ka tagaan, ila qurbaha waa macruuf, ayuu Soomaaliya wax ka noqonaya weji cusub.
Waa waraabo xoolo loo.
Soomaaliyana waa anigii dadka ku yidhi haddii aad doonaysaan inaad Soomaaliya wax ka noqotaan wasiir ama xildhibaan maamulada Soomaaliya oo aad qurbaha joogtid, marka ugu horeysa islaantaada waa inaad la dirirtaa.
Waa saas. Si aad u noqotid.
May, islaantii baad dibadda ku dhigaysaa. Markay dibadda ku dhigto Separate ma noqotid, ayin baad maalin dambe tiidhiyo diyaarad baad iska fuulaysaa, xaggana tegaysaa adoo tay dheer sita, dhinacan Maraykanka ka iman baad leedahay.
Separate markaad kala noqotaan. Waa saas.
Islaantu baa maqlaysa maalintii dambe, islaan kalaa telefoon soo dirayso, nayaahe.
Odagaaga hor soo dhaweeyey.
Naadee odagaagi waad yaabaysaa, wasiir baa laga dhigay. Markaasay telefishinkii dib iyo YouTube-kii bay dib u baaraysa. Horta ninka ugu nasiibka badan leh Soomaalida waa ka naagtu erido.
Suu fasax u helaa iska tag.
Si fasax helo. Labadiina sidaa idinku waanin maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ujeedadeedu waxa weeye inta aanan fahamsanayn in dadka khaladaadka sameeya In wax la siiyo Soomaaliya.
In wax la siiyo.
Ya, wax loogu daro.
Marka waxay ahayd qolooyinka halkaa jooga ee dadkan wax siinaya inay qofkan backgroundkiisa marka hore soo baadhaan. Sida Maraykanka oo inagu
Sida Maraykanka loo sameeyo waaya bal Haye.
Calo su'aal kale. Intaynaan ka bixin kursigii.
Waaye. Waaye.
Ninkii Boosaasu ka soo cararay Kismaayo yimid, Kismaayo lagu qabtay. Si arrintaas u dhalaalo waa arrin qabitaankaas.
Kismaayo lagu qabtay. Kismaayo boolisku Mudday daba joogeen.
Ilaa ninkii qaraxa sameynayay Muqdisho ka sameynayay ilaa hadda la qaban laayay.
Horta waa markii ugu horeysay iskaashi dhinaca dadka dambiyada gala ay isdhaafsadaan Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland.
Waxoogaa waxaad moodaa in ilbaxnimo lasoo ilbaxayo oo la isweydaarsanayo dembiilayaashii. Waxay ugu tageen meel xeeba oo dee meel iska jibanku ay galaan oo buur god dhexdiisa isagoo ku qaylaya ayaa ninkaa lasoo qabtay. Isaga laftiisa uu yaabay xoogga la saaray ninkaa. Laakiin waxaan aad u helay waxa weeye, anoo ku mahadinay ciidanka bileyska iyo nabad sugidda Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa telefoonkiisiibuu ku hagayey intaas oo dhan. Hore ninku cajiib.
War caadi baa ku.
Taliyuu wuxuu ku leeyahay Axmed Madoobe intaa wuxuu lahaa laynka ku jiraan ka bixinoo jiirada gala bidix Take left, take right, hore u socda, straight ya godka laabkiisa.
Laabkiisa.
Isagii baa nabad sugidii ahaadee waniga maalinta hore sheegnay in 12 telefoon leeyahay.
Shaqooyin badan.
Ha, marka taliyihii booliska hawsha ma wado, Axmed Madow hawsha wada. Waa dhab, waanu qabanay madaxweyne. Markaasuu telefoon ku dhigay, good luck buu ku leeyahay. Bal aynu daawana horta barnaamijka.
Daawasho wanaagsan.
Idiin sheegayaa inaanu soo qabanay Cabdirasaaq Warsame Axmed xalay markay ahayd saacaddu 6 saac 11 daqiiqo. Cabdirasaaq oo dembi aada u xun ka geystay Puntland, gabadh Soomaaliyeedna intuu faraxumeeyey xabad ku dhuftay, una soo fakaday dhinacan koonfurta, ayna daba socotay dowladda Puntland. Waxaa ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka booliska, Ilaahay u sahlay inay ku guulaystaan qabashada ninkaa isaga ah. Waxaana mahad mudan oo runtii mudan in la sheego madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo saacaddii hawshu bilaabatay ilaa ninka dambiilaha gacanta lagu dhigo aan marna taleefonka gacanta ka dhigin, khadka ku jiray, oo isagu intaa hagayay saraakiishii howlgalka ku jirtoo lahaa meel hebla mara, meel hebla mara, oo runtii xogogaal u ahaa qaabka uu ninkan u dhuntay in lagu guulaysto, muxuu ahay, qayb muhiima ka qaatay in lasoo qabto ninka dambiilaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland runtii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Basaam oo ah sargaal ku qaabilsan saxaafadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan gartay.
Taasna waa taa.
Haye.
Ajaib.
Waayahay, nin walba waxaan eegi doonaa calanka Soomaaliya ayaa laysku haystaa midabkiisa.
Taasaa dhibaataa.
Jiilasha dambe oo dhan baa fahmila calankii Soomaaliya. Horta koobkaaga ma ku yili?
Ha.
Ha, waa kan.
Ha, calankii Soomaaliya waa kaa.
Calooshaha baa ku jire.
Waa la socda.
Ayaa loo qaadanaya.
Calanku ma rabeen tusa.
Hadda ka hor ba.
Ya, waayahay. Calanka
Waa kan calanku, waa dee markaan wuxuu noqonayaa waa light blue.
Waa light blue, waa blue khafiifa.
Khafiifa.
Markaynu af Soomaaliga ugu macnayno, dhalinyaradu marka ay mudaharaadyada samaynayaan, dibadbax ay wax ku taageerayaan oo kale, waxay la imanayaan calan u eg badda rib.
Innaga buluugu ba dee blue noo ah.
Aynba blue.
Xaggaa marka la joogo.
Ha, laakiin midabadii halkan way kala duwan yihiin.
Waa lasii kala shaxaday.
Ha, light bluegaasaa jiro oo blue caadiyaa jiro oo moogta. Marka inagu blue un baynu ka raacnay. Marka midabku ma aha blue culus af Soomaali markaan ugu sheegno.
Waa buluus
Waa khafiifa. Marka waxaan ku arkay xitaa safaaradaha Soomaalida qaarkood Qaar baa isticmaala ka adag.
Qaar baa isticmaala.
La garan maayo.
Ama ninkii hadlayay waxa hor yaalla calankii Soomaalida aan ahaynoo nin maza'iir buu noqonaya dee marka.
Waddan kale u noqonaya.
Za'iir buu noqonaya.
Markuu saa u noqdo kii cuslaa.
Marka Marka horta bal calankiina barta midabka uu leeyahay, maradiisana tosha.
kale u tegaya.
Bal dadka markale dhalinyarada dambe aan calanka saxdaa sawirkiisa tusna.
Saxdaa
Daawasho wanaagsan.
Daawasho wanaagsan, waayahay.
Calan sax.
Waa arkay.
Taasna waa taa.
Haye.
Wareexaad weydiiyey sirta dowladda. Imika de ilaan sirta lama kala qarsado. Federaalka sirtiisa ayun baa dadku waxay isweydiiyeen, nin tolo yaa soo sheegay? Maalin ma dabagalay. Sirta dowladda yaa bixiya? Dowladda waxay doonaysaa inay samayso reshuffle. Muxuu ahaa? Isku shaandhayn wasiirada.
Isku shaandhayn.
Dabeeto iyadoo aan isku shaandhayntii madaxweynihii ku dhawaaqin ayun baad maqlaysaa Farmaajo wuxuu soo wadaa ama ra-iisul wasaare wuxuu soo wadaa isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
Adigoo le war wa iska hadlayaan nimankan, maxay ogyihiin? Ayun baa wiiga dambe isku shaandhaynta imanaysa. Somaliland baad maqlaysaa Siilaayaa samayn doona isku shaandhayn.
Isku shaandhayn.
Way dhacaysaa. Puntland baa waxaad maqlaysaa isku shaandhayn baa dhacaysa. Way dhacaysaa. Waxaad maqlaysaa madaxweynaha intuu golihiisa wasiirada la shiray wuxuu odhanayaa, war bal niyow taladaa maskaxda ku hayo oo inaynu dee Al-Shabaab bayna dhibtee, dagaal toosa aynu gollo, Afgooye aynu u guurno. Intaan idaacadii wixii la gelin ayaa mid makhaayadahan jooga kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay dowladdiiba Afgooye u guuraysa.
Way ka hor dhacayaanba.
Marka waxaan isweydiiyey arrinta warniyo yaa faafinaya?
Arrintan Xaggee ka liigaysa?
Oo odayaasha baan soo helay marka sirta dowladda. Madaxweynayaasha tala anfacda baan siinaya marka: Farmaajow, Cabdiweliyow, Axmed Madoobow, Siilaanyow, haddii Ilaahay kuu reeyahay Xaafow, haddii Ilaahay kuu roob yahay Waarow, haddii Ilaahay kuu reeyahay Shariif Xasan, inkastoo aanan afka mayga ugu sheegi karin, laakiin kaygu fahmaya.
Soomaaliga caadi.
Yaqaanaa Soomaaliga.
Kana u yaqaana soo ma? Anigaan dhinaca kale aqoono. Waayahay, taladaas maxay tahay? Waxaa warka soo gudbiya wasiirada, Xildhibaanada, mas-uuliyiinta dowladda.
Wasiirada laftigooda.
Wana sidee u gudbinaya? Waa su-aal aad u fiican. Qabyaalad ayaa jirta. Qabyaaladdu sidee u shaqaysaa? Nin Maraykan jooga ayaa adeerkii wuxuu yahay wasiirka amniga.
Amniga.
Amnigu buu telefoon diray, wuxuu leeyahay war wayna hebel hebel adeer ii warrama, xaggee xaalkii Muqdisho maraya? Odayguna wuu iska warramaya. Waar imika waxaan doonaynaa inaanu ilaa berrito weerar ku qaadno, aanu ku geyno Baydhabo.
Go'aankaasaan qaaday.
Go'aankaas aanu ka qaadano ilaa Shabeelle. War waxaan loo adkaysan maayo. Aroortiin buu kusoo qorayaa Facebook.
Aye aye.
Ciidanka dowladda federaalka oo weerar qaadaya. Weerarkun bay qaadaysaa dowladdu. Maraqeeda lacabaya.
Waxa waa waaliye.
Ya war weli xasoo maarta dowladdii ka fikri maysaba. Horta intayna Al-Shabaab tan ka hortegin, dagaal la samayn, bal idinku afkiina haysta oo haddii aad samaynaysaan isbeddel, dee golihiina wasiiradu kitaabaad marteen moogta.
Waa saase.
Kutubtii aad marteen iyo dhaartii oofiya. Wiil aad adeertu hadduu kala soo hadlo, arrimaha tolka iyo reerkiina kala hadla.
Kala hadli sirtiisa.
Maya, xitaa calow yani qofka loogu businesska ka hadalka ula hadlaya iska badaaya, inuu xitaa teleefon dee arrimaha dowladdaba kaga sheekeeyo.
Ma ahayn.
Isagoo teleefon ku jira.
Ha, waa saas wey.
War miyaan la samayn karin? Miyaan la samayn karin? Wasiir baa tahay, wiil adeertu kula soo hadlay, dee wiilkiisa salaam oo war ma guursatay oo gabadhii heble ka warramo oo lacag u diro oo sidan yeel.
Hadduu ku wareysan adeer hawlu meel fiican bay noo
Markuu ku yidhahdo caynkan wax iska tiraahdo, maya, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Simple, isagii baa sii daynaya.
Waa saas.
Isagoo ka hor degaya.
Kii gaashaandhigga ayaa Midow Xuseen baa la hadlaya. Dabeetana wuxuu leeyahay nin gaashaandhiggii ciidan qaran iyo wixii xagge xaalkoodu maraya. Waa ma ogta Maraykanku inoo soo diray 13 madfac buu odhan ya. Jarmalka diyaarad baanu ka dalbanay ya, maalin dhowto dekeda hebla rasaas baa nooga keenay.
Turkigu intaasoo
Turki waxaas meesha maalin dhow waad arki doontaa dhacda.
Waxaas noo
Kii baa soo qoraya. Turki waxay keenayaan rasaas. Jarmalku waxay keenayaan diyaarad. Waa sii daysa. Mid kale wuxuu soo qorayaa, mid buu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay war ninkii Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, iyo madaxweynihii ama iyo Muuse Biixi way isku xun yihiin.
Isku xun yihiin, isdagaaleen.
Telefoon buu ku hadlay, waa ilma adeer.
Waa ilma adeer.
Kii baa soo qoraya. Dadkii baad wareysanaysaa, waa run, labadii nin ma wada hadlaanba hadday doonaan. Marka nin qurba joogta oo telefoonna ku wareerisa adeeradood iyo abtiyaashood ayaa soo gudbinaya sirtii dowladda.
Iyagoo Facebooka kaashanaya.
Iyagoo Facebook la kaashanaya. Marka dowlad socon karaysa Iyo maamul socon karayaaba iska yar.
maaha. Ayaa looga dacwoodaa.
Ha, soo admaad garan.
Marka arrintana dowladdu ka wantoodo.
Arrintaa inay dowladdu ka waantoodo, weliba dee ta federaalka ee weyne, ilaah baa weyne, in golaheeda wasiirada intay la shiraan Ay baraan nidaamka dowladnimo inaanu ahayn telefoonno iyo Facebook.
ay baraan.
Intaaba kaga gudbin.
Waa saas.
Qolada waayahay. Siyaasadii badan xagga ka turnay soo maaha? Arrin kale ayaynu ku daraynaayo bini aadamnimo.
Bini'aadanimada.
Soomaalinimada oo liidata xagga bini aadamnimada. Waaya, waxay isu bixiyeen laandheere iyo laangaab.
Langaab, haye.
Nin tiro badan reerkiisu iyo nin laga tiro badan Waaya, ninkii ku faanayey inuu tiro badan yahay reerkiisu ayaa doonaya inuu wax walba eex Laandheernimada ku qaato.
Nin laga tiro badan yahay. qaato.
Ninka la leeyahay laangaab ama reerkiinu waa tiro yihiin, In la sii xaqiro oo xoolihiisa iyo xaqiisa laandheeraha la siiyo.
Waa tiro yaryihiin.
Halkay ka ahayd ninka laandheerihii inuu faano oo yidhaahdo anugu laandheeran hayo, ninkaa laangaabka ah Ha la siiyo wixiisa.
Ha la siiyo. Waa saas. Waa saas.
Dhinacii xumaa ayay ka qaateen habka majority iyo minority ee caalamka ka jira ee xuquuqaha loo kala ilaaliyo.
Minority-giisa.
Waayahay, taasi waa taa. Lixaadka dadkala iyo Soomaalidu waxay kala marayaan arxandaradii ugu xumayd.
Aad bay isku dhiban yihiin.
Haye.
Waayadii hore imika waaba iska dhacdhac, way yaryihiin. Ninka curyaanka ee dee dabada ku guruuranaya iskuul ba lama geyn jiro.
Innaa lillahi.
Qoyska marka qoyska laga soo bilo waxay odhan jiray, aduu curyaan baa tahay, iska fadhi.
Iska fadhi.
Kuwa kalaa markaa ilaa jaamacadaha.
Soo qala jebinaya.
Ninkiina uu caafimaad qabaayo, naxdin buu u dhimanaya isagoo ilmihii yar markuu arko kuwa uniformkii gashan oo maalin walba iskuulkii ka imanayo faraxsan.
Qalbigaa jabaya. Faraxsan.
Kii isaga dhagaha lahaa iyo kii indhaha lahaa isaga iska ilow.
Kuwa iska ilow. Ninkan curyaanka maxaa leeyahay? Shaqadaadu waa inaad kabaha iyo tushid.
Meelahaasi.
Leenu bariis iyo waxuu doonaya mogta kaba tolon buu noqonayaa isagoo bahasha ku dhijinin baad arkaysaa maxaadhkeena dhac dhac dhac.
Farsamo.
Dee ilaan cidlo masaarif lama Lama odhanin curyaan baa tahayoo lacagtaadii nolosha dee dukaankaa ka qaada lama odhan.
Waa saas. Ninkan
Istabarna waa la leeyahay, waxnaha barna waa la leeyahay.
Maskaxdii laga dhisay, ma maskaxda laga dilaya.
Ka indhahala iyo ka dhagahala dad waalan baaba u haystaanba.
Haba sheeg. Waaba ku ciyaaraan.
Lama hadlaanba.
Innaa lillahi.
Waayahay, aad baa xuquuqdaas Waayahay, waxaa intaas sii dheer xuquuqda bini'aadnimo ee ay ku tumanayaan Soomaalidu, waxa u sii dheer waxaan caalamku isticmaalno ah Naanayso aada u xun oo tilmaamaya iinta qofka
U dilanta.
oo loogu yeedhayo.
Oo loogu yeedhayo.
Haye.
Waxaa la leeyahay, kaale cawarow, war curyaanka u soo fadhiista dee.
Curyaankii wey.
Nin cadiban oo xanuunsan baa leeyahay, waryaa tuur, kaalay halkan alaabta igala soo qabo.
Loo caday.
Marka isagiina waa ku khasban yahay mar haddii mujtamacii oo dhan ay tuur ugu yeedhayaan, war iga daaya dee, maanta kuma jiro karo.
Dhibanku waxay ahaayeen. Haye.
Dhagoolkii maanta maarata bay ku odhanayaan.
Dhagoolkii. Indhool.
Indhoolkii ayaa sidaa yidhi. Waayahay, Soomaaliyey, meeshaynu marayno waxa weeye caalamka waxaa ka taliyey oo madaxweyneyaal soo noqday dad Dad curyaamina oo naafa ah.
Curyaamina. Dad naafa.
Maraykankan ka bilaabaynaa. Nin naafa ah madaxweyne ka noqday, nin weligii ku yidhi warigo kan laxaad kale ina haysta muxuu ahaa ama laangaraha ma jirto. Halkan markaad dariiqyada maraysid, bini'aadnimada priority waxaa la siiyaa dadka disableka ee saaran kursiga, wheelchairka.
Siibka. Kursiga.
Meelo gooniya oo dibacsan Ayaa la mariya.
ayaa la mariyaa.
Guri kasta iyo building kasta oo businessa waxaa loo sameeyaa meel baaskiilkiisa uu mari karo, Uu awood u leeyahay.
Mari karo.
Baarkinkana meel gaar u leeyahay.
Baarkinka isagaa priority-ga la siiyaa.
Meesha ugu dhow.
Meesha markuu iska furayo guriga, meesha ugu dhowee la siman dherarkiisa Ayaa bir loogu qabanaya.
Ayaa bir loogu qabanaya.
Dadkoo dhan baa u banaynaya. Markuu soo galo qofkaas ixtiraam baa la siinaya. Ninka halkan ixtiraam ku leh, xaggaas dameerka waxba kama doona.
Dhulkiisaa gurguranaya.
Dhulkuusaa gurguranaya, waayahay.
Haye.
Markaasaa loogu yeedhayaa curyaankii kaale, Magacyo xun, cawarow kaale.
Magacyo.
Soomaalidu waxyaalahan kule waxaa ka mid ah, Yaasiinu, waxay ku leeyihiin afweynow, afyarow, sandheerow, Dhegaweynow.
Afweynow, Afyarow, Sandheer, cawarow.
Okay, qofku markuu dhashay yaa weydiiyey dhagahan miyaa lagu yaryaraya mise waa lagu waaweynay?
Lagu waaweynayey.
Yaa sameeyey? Waa ilaahay.
Waxaa la odhan jiray casarkii la isku arko waa cishihii la isku caayo.
Waa abuurtii Ilaahay.
Abuurta Ilaahay.
Marka
Curyaanka macaga looma waayin. Caynkaa wax loo yidhi.
Marka waxaan leenahay horta dadka abuur eebe in laguma sheego. Waxaa jirtay, okay, dhinaca guurka, ninka laxaad keli maxaad umalayn?
Ma waa casheeyo soo kan maal soo kan la deeriyeba.
War hadduu nin laangariyo is yidhaahdo gabadh oo qurux badani oo shaqaysanaya gabadh la shukaanso, haddii iyada xitaa raalli ka noqoto, hooyadeed baa orta kalluugta maxaad ku fadhiisa?
Reerka
Hada waa saas.
Kan maxaad noogu keentaa? Kan isagaa meelba gaadhay.
Dee markaa ma gabadh lugle buu doontaa isaguna?
Xaguu ka doontaa? Ha, waa dhibaato.
Okay, gabadh lugta ka yar dhutinaysa, ila waa Ilaahay baa abuurta iska leh.
Langare.
Ayaa haddii aad guursatid, kii aad cusubtaa wuxuu odhanayaa markay cunto Markay cuntada soo dhigayso, war gabadhu maanaa mooday mise lug bay ka dhutinaysa?
War miyaa qabay?
Taadu xitaa soo gelaya, iska daa tiisa.
Cajiidaad. Haye.
Marka faduushuna way usii dheer tahay dhibaatada loo geysanaya.
Usii dheer.
Tacaddi baa halkaa ka socda.
Saaxiib yaal, gabadh baa waxaa guursaday nin ila il baa u bed qabta, midna way waxba kama arko. Waa nin shaqaysta oo qurux Ilaahay u dhaliyey. Gabadhaa quruxda badan ee yeeshay ee danta ay wadaagaan ayaa loo quuri laaya.
Way ku dirayaan.
Dabeeta jaarkii ayay ammaan ka weyday. Mid dariskii.
Haye, waa cawar ninkeeda.
Islaam walba intay soo wararto waxay tiraan, naa waxaan ku weydiiyey, gabadh yar qurux badan baa tahay, kan ishaada maxaad ku fashay?
Waa su-aasha ugu horeysa.
Markaasay tirahdaa in hebel waa in wanaagsanoo naa wanaagga maaha hete 100 indhihii wada qabaa magaalada jooga. Way ka tagtaa un. Wixii baa gabadhii Ku batay batay.
Ku batay. Batay.
Maantii dambe saddex dumara ayaa u yimi. Waxay ku yidhahdeen, su-aashin bay weydiiyeen, na horta waxaan ku weydiinay, nin yaro fiican oo qurux badan baa tahay, ninkan ishala. Markaa gabadhi baa xanaaqo, waxay tiri, waxaan idin weydiiyey, ninkan aad sheegaysaan dhinaca isha bed qabta ma ka istaagteen weli?
Xaggan isha lama ka istaagtay.
Xaggan isha lumaad ka istaagtay.
Ka sheekeynaysaa in la
Which means, taa macnaheedu waxa weeye, qof kasta xagga wanaagga ayaa laga istaagaya, haddaad xagga xumaantiisun aad baadhbaadhid.
Waa dhibkaas Soomaalida.
Soo maad garan.
Xumaan badan bay raadinaysaa.
Dhibkaasay leeyihin. Marka iin kale isu waayaan, waxay ku leeyihin, nin hebel waa nin fiicane, laakiin waa dadka khuuriya.
Habeenkan buu qura ku dilaya.
Taasoo inkaar calo waa quradaas.
Hadda wixii kale oo dhan wuu hagaagsan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta markaad isu naxdaan oo aad idinku isu arxantaan oo kaa curyaanka iyo kaa lixaad kale aad u naxariisataan, ayaa Ilaahay idin naxariisanaya.
Ciilku waaymayso. Arxantaan,
Markaasaa roobku idin da'aya.
Dhibaatadu istaagaysa.
Dhibaatadu istaagaysa. Waxaad abaarahan uga bixi laadihiin oo aad Eeg, nin dadkan soo cadaadiyey oo hadda xayawaanka maynaan gelin, dameeraha isa u garaacaan iyo bisadaha iyo waxaa markay soo cunaan ayaa haddana waxay akhriyaan roob doon.
Lagu sameynaya dadka noocaas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Dee sida lagaa aqbalaya waa adagta. Adigu horta is soo sax. Weli qolada intaan ku daynaa.
Waa intaa ku
Kolley naga qaadan maayaane. Waa yahay, taasina waa taa. Arrin kale ayaynu eegi doonaa oo dhinaca qoys burburka maxaa Gabdhaha iyo wiilasha Soomaalida isu furaano.
Furaya, furinkaas.
Ayaynu xalki Maanta waxaynu keeni doonaa inaan cid dambaba isfurinba.
Furinka maxaa badiya? Fiicnaan lahayd halow.
Furinka waa yaraynaynaay.
Haye.
Kowdhe.
Ha, waa arrin loo baahan yahay.
Ha, gabdhuhuna aad bay noo dhegeystaan.
Ah, gabdhuhu
Taa waynu dambaysiin doonaa.
Waa ugu dambaysiitaa.
Waaya, mar baan siyaasaddii idinku celinaya, dabeetna waxaan idin geynayaa Baydhabo. Hore waan idinku sheegay in laba weriye aynu qorannay oo midi uu Kismaayo inooga soo warrami doono,
Waan u baahnayna.
Midna Baydhabo.
Midna Baydhabo. Inankii Baydhabo ayaa hawshii bilaabay. Dabeetna waxaan weydiistay bal inuu horta ina baro Shariif Shariif Xasan ninka la yidhaahdo.
Shariif muxuu yahay? Waa saase.
Waaya, markaa kadib ayaan waxa Baydhabo ka jira eegi doonaa.
Waa saas.
Ana lafteedu reer Baydhabo ayaan dee ahaan jiray.
Iyo Baydhabo ma taqaan laakiin.
Ha, waan fahmaa laakiin ciise waa.
Haye.
Waayahay, Shariif Xasan waxaa la doortay sanadkii 2014-kii.
14-kii, ha.
Wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka mar. Wuxuu noqday wasiirka maaliyadda mar.
Federaalka.
Dowladihii kumeel gaadhka ahaa, kumeel gaadhka.
Kumeel gaadhka.
Wuxuu noqday mar kale uu ku noqday ninkii maaliyadda marayay ayuu haddana guddoomiyaha baarlamaanka mar labaad ku noqday.
Mar labaad.
Awoodda intaa la eg ayuu soo samaystay. Wuxuu noqday iminkana madaxweynaha galbeed, maxaa la Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
South West.
South West.
South West. Waayahay, afka Soomaaliya waxay ku noqonaysaa Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Horta siyaasiyiinta Soomaalida waa ninka ugu nasiibka badan xagga nasiibka.
Jagooyinka suu helo.
Jawooyinka suu helo.
Ha, caadi ma.
Sida
Alo, markaa aqoontiisu intee?
Aqoontiisa waan geli doonaa. Ilaa alamtar horta ayuu qur-aanka gaadhay.
Origaa ninkan waa sheekh.
Xitaa qur-aanka saa.
Jis cama muu dhamayn.
Ma dhamayn.
Laakiin ilaa alamtara.
Alamtara waa gaaray.
Intaa waa la hubaa.
Intaa waa la hubaa. Iskuulkaa kale shaqa iskuma leh.
Tacaala beri baan ogaayo beri markii Cabdillahi Yuusuf Allah raxmada dooranayay, isagaa u hayey dhaarta markuu dhaaranayay madaxweynimada.
Isagaa dheerinayay.
Isagaa dhaaranayay. Dee isagii baa gefayo, Cabdillahi baa saxayay. Haataa goobjoog u ahaa.
Waaye, halkaa u dhaafi mayno. 3 sannadood ayuu imika gobollada Ba iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose uu madax ka ahaa. Waayahay, saddexdaas sannadood Baydhabo horta kuma hakado.
Ma istaagoba.
Ma istaago. Saddexdaas sannadood wuxuu Baydhabo fadhiistay oo loo tiriyaa 74 maalmood.
74 maalmood keliyu fadhiyey.
Ayuu fadhiyey 3 sannadood.
Waa 3 sannadood madaxweyne ka ahaa.
Sanadkii waa mise maalmood? 300 iyo Iyo 65.
365.
Sanadkiiba.
Sanadkii weyntaasoo maalmood.
Marka 1000 maalmood 1000 maalmood ayuu, 1000-kaa maalmood wuxuu fadhiistay 74 days.
ayaa ka dhiman. Walaa xawla.
Waa 2 bilood iyo bar.
Waa 2 bilood iyo bar.
Inta kale xagu jira.
Ayuu saddexdaas sannadood Yani waxa weeye kuma hakado Baydhabo.
Ay ka fadhiistay.
Waayahay, wuxuu u cararaa Muqdisho, Nairobi iyo Dubai.
Nairobi. Iyo Dubai.
Wuxuu degan yahay madaxtooyada oo compoundkaas, dhismahaas weyn waxaa ilaaliya Ethiopian.
Fiican. Isaga laftiisa.
Iyo madaxtooyadaba.
Iyo madaxtooyadaba.
Meesha uu degan yahay, compoundka uu degan yahay, deegaanka ma dhaafo.
Kuma wareego gobollada kale.
Magaalada ma gudaheeda ma galo. Koonaha oo madaxtooyada ku taallo Ayuu galaa.
Ayuu istaagaa. Ka baxaa.
Caawi habeen dambu saxda soo dhaafaa, Muqdisho tagaa. Haddana bisha dambe uu noqdaa. Waa kan madaxuu soo yargeliya, uu noqdaa.
Waa soo noqdaa.
Shariif Xasan meesha uu galo Baydhabo markuu tago ee madaxtooyada ah, waxaa ka soo horjeeda cusbitaal.
Cusbitaal.
Ay dad reer Baydhabihi ay Ku jiraan oo qaarkood dhimanayaan, aad u dhintaan.
ay degan ku jiraan. Dawana.
Weligii ma gelin.
Imi dawo haystaan iyo warba ma hayo.
Waa bildin ka soo horjeeda.
Inaa lilaahi wa Waxbaad aragtay.
Weligii ma gelin. Cusbitaalkaas weligii ma soo booqan.
Ma soo booqan, haye.
Shariif Xasan waa nin ku shaqaysta madaxweynenimada.
Madaxweynenimadiisa.
Madaxweynenimadan ayaa qaarna is yidhahdaan dadkaaga ugu shaqee, qaar waxay is yidhahdaan magac ku yeelo, Qaarna waxay is yidhahdaan maal ka samayso.
Magac ku yeelo. Marka isagoo kee?
Isagu qolada maalka ka samaysta wey.
Qolada maalka, haye. Haye, war waa dhergey.
Wuxuu ku gorgortamaa 70 xildhibaan federaalka Ayaan anugu haystaa buu yidhahdaa oo Digil iyo Midhifle ka soo gala.
Buu iska haystaa. Waa lambar badan wey.
70-kaa wuu ku gorgortamaa marka mooshin yimaadaan.
Isaga loo tagaa.
Jaale madaxweyne, anugu 70 baan xukumaa, xisaabtaa ma bixinaysaa oo 70-gay ma ku codayaan mise ra-iisul wasaaraha ayaan xaggiisa u lexdaa? Marka mabda ra-iisul wasaare iyo madaxweyne shaqadiisa maaha. Isagu waa dhinaca dhaqaalaha.
Dhaqaalaha, lacagta intee weeye?
Hoteello waaweyn ayuu ku leeyahay iyo hanti Kenya.
Kenya.
Nairobi. Waayahay, waa nin lacagtiisa u hura siyaasad kasta oo wax ku noqonayo.
Wax ku noqonayo.
Millions ama malaayiin dollar ayuu ku kharash garaynayaa Hadday la tagto in uu wax noqdo.
Wax noqdo.
Laakiin Weligii $10 shaybaar Baydhaba laga dhisayo Jaale madaxweyne, $10 baa kuu soo aaday, keen.
Su dhaqaale uga sameeyo. Ma samayn. Keen.
Never accept.
Qaranka ma bixiyo. Oo ninkan dhibaataysana. Haye, war waa dhibaatee.
Madaxweyne ku-xigeen male.
Haye, wasiiro.
Wuxuu leeyahay 50 wasiir.
50 wasiir.
Mushaar ma qaataan.
Ay aadaan. Haye, mid lagama yaqaan.
Markaa markuuna madaxweyne ku-xigeen lahayn yuu kaga sii tagaa meesha?
Isagu baa dee midunbuu telefoon u diraya, uu leeyahay hawsha.
Adaa ka mas'uul.
Sii waardiyey. Haye.
140 weeye Xildhibaanada baarlamaanku.
Xildhibaanadiisa. War dhile annagaa bala.
5 bilood markay marayaan ay qaylo ku dhiftaan oo yidhaahdaan, niyo ma hayno wax mushaara. Markaasuu intuu meeshii tago ayuu wax ku turtuuraa.
Oo yidhahdaa naftii noo fadhiisa. Haye.
Haddaba alamtarena soo dhaaf maqli jirta. Iminkay kaceen xildhibaanadii iyo reer After 3 years bay ayay xisaabtameen.
Waxaan ma soconaya.
Shariifku dee yani xafiiskiisa jabadunbu ku watay.
Jabadu. Isagaa madaxweyne, isagaa madaxweynaha, isagaa madaxweyne ku-xigeena, isagaa Isagaa dhufdhufaya.
wasiirada.
Cid uu wareysata meeshuu ka yimi, wuxuu soo qabtay, ciduu la kulantay Ma jirto.
Ma jirto. War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
100 xildhibaan ayaa iminka khaati taagan oo doonaya, maya, 100-ka xildhibaan inay mooshin ay ka takhalusaan.
Lacagtiis gaadhi. Haye. War loo soo dhigtay.
Qaarkood ayaa durba waxaa loo soo diray
Lacag.
Hanjabaad.
Hayoy.
Shariifka soo diray.
Hayoy.
Shariifka iyo kooxdiisa.
Kooxdiisa.
Haddii aydanaan ka noqon waa laydin dilayaa. Soomaalida waa dilka halka ugu dambeeya.
Halka ugu dambeeya, meesha waa khatar weeye, Baydhabo.
Ka $10 isku qabataan Soomaaliya Wuxuu ku soo qoraya waan ku dili doonaa.
Waa ku dilaya.
Hawl kale oo ay garanaya ma jirto.
Taasi waa khatar.
Shariifka intaan ku dhaafnaa.
Shariifka intaan kaga Intaan
Shariifka doorka dambe aynu kusii qaadanayna.
Wariyaheenna waxaan ku codsanaynaa inuu marka dambe uu eego arrimaha kale ee ku soo kordha. Waayahay. Doorashooyinka Somaliland miyaanu tagnaa talo? Miyoba horta intayna doorashada tegin ayaa waxaan eegi doonaa. Waa isla doorashadii un. Waan idinku yidhi qabyaaladda faraha ka baxday.
Faray ka baxday.
Goor la soo celin doono garamayno. Marka wasiirada qaarkood markay ololeynayaan xisbiga Kulmiye ayaanan qaarkood qaadan inay qabyaalad ka hadlaan.
Ee u dhawceeyey.
Wasiirka madaxtooyada hadduu qabyaalad ka hadlo aniga ima dhibto. Waxaan la yaabaa wasiirka tacliinta markuu qabyaalad ka hadlo ama wasiirkii caafimaadku markuu iyo wasiirkii caafimaadka markuu qabyaalad ka hadlo.
Caafimaadka. Taasaa wareera.
Dee wasiirka caafimaadku hadduu qabyaalad galo wuxuu odhanayaa islaantan faleebada ka saara waa reer hebele.
Qabyaalada meesha ma Waa reer hebele.
Oo islaantaa kale Geliya.
Halka fadhi soo saara.
Hawe.
Tanaa kow noqonaysa.
Waa dhacdaa.
Kana ciyaalkii ayuu barayaa dee qabyaaladii.
Qabyaaladii. Waa tacliintii.
Wasiirka
Ciyaal dhan baa loo dikan waa reebay waxbarashada ka saara la.
Wasiirkii tacliinta ayaa si uu mar kale u soo noqdo oo xisbigiisa ugu ololeeyo Cabdilaahi Dheeraa la yidhaha.
Cabdullahi Dheere.
Boorama u tegey.
Haye.
Oo reer Boorame.
Waa reer Boorame. Dadkii oo dhan buu isugu yeedhay.
Kala yidhi. Haye.
Inagu haddaan reer hebel nahay ayuu leeyahay.
Saasuu leeyahay.
Markii hore xisbiga Kulmiye saasana ku galay. Reer hebel riwaayad bay wadaan. Maalin dhood baa reer hebel baaba kasii daran. Qaar uu arday u ah oo jaamacadaha dhigta oo fara badan. Waboorta ninka hadda aan idin dhegeysiiba.
Bal ninkaan dhegeysan.
Cabdilaahi Dheere.
Ninkaan dhegeysan.
Isku sheegi mayno gobolkan Awdal xisbiga Kulmiye waxa keenay nin Habar Cafaana keenay oo dacar baa keenay. Inantii ka soo baxday inanta keliya la doortay ee ka soo baxday xisbiga Kulmiye beesha Habar Yuusuf ay ahayd, Ikraan Xaaji Daa'uud Warsame Nageeye ayay ahayd. Waxaa jira mustaqbalka waxaynu go'aansannay innagu haddaynu nahay beelaha Habar Cafaan in mustaqbalkeenna siyaasiga ah uu ku jiro xisbiga Kulmiye.
Waa kaa.
War waa ninkii xaaladiisa wallaahi waa meel fiican buu ka wadaa.
Aniga wasiirku dee ma yidhahaan wasiirka qabyaaladda.
Qabyaaladda Taas ku fiicnaa.
tacliinta leeyihin.
Ya.
Bal ninkaasoo la yidhaahdo imtixaanadan ciyaalka sax muxuu odhan lahaa?
Reer hebel baa wanka galay buu
Habar Cafaan number one bay gashay, number one bay gashay buu odhan lahaa.
Waa number one buu odhan lahaa.
Waaya, inta kale waxba garan maayan. Allah u sahlo. Doorashooyinka baynu tegaynaa.
Haye.
Abababa.
Doorashooyinka caadi maaha.
Waayahay.
Haye.
Isniinta oo berriya ayaa doorashooyinkii ay isu soo dabadhacayaan.
Haye.
Horta niyo rabshado badan baa dhacay.
Haye.
Dadkuna confuse ay qaadeen.
Ha ayay galeen. Haye.
Hargeysaad eegaysaayo maalinta Kulmiye ololeynayeen olole waa kan dhammaaday.
Haye.
Waa wada Kulmiye dadku.
Dadku waa Kulmiye maydhaan.
Ha.
Haye.
Maalinta ay ololeynayaan Xisbiga ii sheeg Wadani.
Wadani.
Waa wada Wadani.
Dadkan waa dhawareeyay.
Maalinta UCID Hargeysa waa wada UCID.
Waa UCID. Maalin ba shaati soo gashay.
Qolo walba markaad leesha xukuneen bal Hargeysa daawo sidaan.
Hargeysa, sawirka sawirada.
Okay. Dadkii baan eegay haddaba sameynayay. Marka ugu horeysa haddaad gaari wadatid oo aad soo geshid magaalada oo Wadani ay maanta ololaha leeyihiin, haddaadan koofiyaddii ama calankii Wadani sidan, baabuurka baa lagaa jijinaya.
Waa lagu dilay.
Sidii ciyaartooyga.
Sidii ciyaartooyga oo kale. Beri baa aniga iga dhacday, igu dhacday sheekaas. Ciyaaraha dabeeto markaasaad iibsanaysaa markiiba waa baydi marada koofiyadda waad gashanaysaa.
Si aad u badbaadid.
Dhid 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 dhid. Markaa taageero Wadani uma tihide, dee naf baa kula gashay.
Badbaadinaysaa.
Kulmiyaa soo hadhay berida xasda war waad nafisaysaa, qoladii shalay ku wareeriyeen mise burid baa lagula soo gelaya. War yidhi baa calanku ma leeyihin ninkay Kulmiyaha baa leediin iyo ma Kulmiyaha soco soco biib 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 ma. Okay, dadka Naftaada badbaadi.
Naftaada badbaadi.
Dadka isu soo baxay marka ugu horeysa kaadhaba ma sitaan.
Kaadhaba male.
Kaadharka codaynta in yar baa sidata, 30%.
Waa wada bilaa kaadhad.
Oo bilaa kaadhad.
Dadka reeyo.
Cidda codaynaysa waa cidda kaadhka sidatee, maaha cidda calanka sidatee.
Calanka sidatee iyo soo
War dadku waxay u baahan yihiin training in la siiyo oo la baro sida loo doorto oo qaar baa haysta kaadhka hadday qaataan xitaa in malaha dee ay dembi tahay ama la tooganayo.
Baqaya.
Wixiina waa aysanay buu kuleeyahay, kaadhna qaadan maayo.
Kaadhna qaadan maayo. Xaggee ka haye.
Intaas intaan ba ka tahay. Nin baa la qabtay. Gaarigiisii wata. Niman bursito dhalinyaro ah. Markaasay yidhahdeen joog, uu istaaji. Inamadu calama ma sitaan. Wuxuu arkay weerar lagu soo qaaday. Sheeg xisbiga aad taageertid bay dhaheen. Marka wuxuu siiyey haddaad tahay Kulmiye armay Wadani noqdaan dee oy muraayadda hore iyo adiga iyo balaayo ku dhacda. Haddii aad tiraahid Wadanina armay Kulmiye noqdaan. Maxaad samaysaa? Marka wuxuu yidhi waar anugu dee maxaad ka hadlaysaan? Xisbigaa noo sheeg. Waar UCID baan ahay anugu. Markaasay UCID baa tahay, miskiin waa iska soconaya.
Kani waxba heli maayo bay yidhahdeen.
Walaa UCID waad ku baxsanaysaa. Ha, marka Hargeysa haddaad doonayso gaariga inaan laga jibin ama adiga wax lagu yeelin, ciddii kaa hor timaadee mudaharaad samaynaysa, anigu nin UCIDa baan noqday. Salaam baa lagu diray weliba.
War waa dagataa.
Miskiin sucaal lagu leeyahay.
Miskiin baa tahay.
Marka hawshaasaa ka jirta magaalada Hargeysa.
Waa saas.
Xisbiyadii ayaynu waxaynu eegi doonaa doorashada markay dhacdo. Horta halka
Calow adaa ku haysta, waxay la kulmeen guddidii doorashada.
Doorashooyinka, guddidii doorashooyinka ni horta go'aan baa imika la soo saaray. Guddidii doorashada ayaa waxay sameeyeen internetka waa la jari doonaa.
Hayaay. Haye.
Si Inta doorashadu socoto.
doorashadu socoto. Very important.
Maalintaa doorashadii dee malaha maalmaha kaleba si aan dhib loo keenin waan idinku lahaa dee sir baa intaa dad Ayaa la tuuraya.
Ayaa la tuuraya.
Qaar baa marka wax xun oo maaragtay propaganda ah oo isku dira samayn karaya. Qaar baa xitaa waxay sameeyaan imika codad. Annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebelow waa inaan dagaalanaa, reer hebel waa inaan lanaa. Ninkan waa beentii, reeraha ma ahaba, laakiin wuxuu doonaya fidmo inuu ka dhex Ha, aniga waxaa lay soo diray tiraba saddex codad oo Somaliland ah oo anigu aan reject arrinkaa waan diiday oo aan wada daboolay oo aan u arkay inay fidmo ku yihiin dadka.
abuuro. Ummadda, Dad odayaal.
Dadka waxaan samaynayaana ay yihiin been abuur Ha, oo ay leeyihiin reer hebel baa saa samaynaya, reer hebel baa saa samaynaya. Marka waxaasay ku meereystaan. Maqlista marka la qabtaabay Kongo isku qaadaan.
Kongo isku qaadaan,
Ha, markay arkaan inay liitaan ayay qabiilka dadka isku qaadaan.
Soomaalidu waa saas.
Okay. Waxaa la yidhi internetkii ayaa la joojinaya. Dadkii baa wada social media, Facebook iyo wax walba soo dhigaya. Si aan waxba soo dhigin, islaan hadal badan ayaa waxaa la yidhi Neef bay qabatay.
Islaamuna wax ka hadal badan.
Marka laba islaamood baa sheegtay, waxay tihi maya hebla ma maqashay islaantii hebla in neef qalatay maanta? Marka waxaa ka naxday ay tiri ma qalatay taa waaba tiyo neef qalatay ya qaylada dee iyo buuqde waa adiga arkay marka neef la qabo waar yidhi mindida yidhi kan qaata digsiga saar milix.
Saar,
Haddaad jaar la tahay reer neef qashay seexan kari maysid.
Maanta walba saa ku jiraya.
Marka waxay ku leedahay waaba taan ogaayo Neef qalatay, waaba reer Hargeyso dee haddana doorasho galay, maxaad u malay?
neef qalatay. Waaba adduunku wada layf.
Marka waa in internetka laga xidhaa horta.
Laga xidhaa. Wala wareerinaya.
Waxay sheegatay ba haweyday arrinkaas aad aad baan ugu riyaaqay.
Waa u soo dhaweynayna.
Afhayeenka commissionka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse ayaa inoo sharaxaya bal waxa ay ka yeeleen ama siday u arrinsadeen in internetku La gooyo.
La gooyo.
Daawasho wanaagsan.
Dadka oganayo adaa calanka oo sidi.
Waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen.
Waayahay.
Waan gartay.
Taas waa afhayeenka waa Haye.
Afhayeenku noo sheeg. Wana laakiin waxaan is idhi qolada commissionku iyagu hoostay ka dhuuqayaan dee.
Iyagoo ha Facebookooda waa haystaan.
Dambe shaqadoodii baa ayaa ku xidhan moogta.
Waa line gaara helaya.
Marka internetkoodu Hoosta ka dhuuqaya.
Ha, hoosta ka dhuuqaya.
Haddaan cid ugu soo gaban dee aanay odhan bal mar noo yara dhiiba.
Noo dhiiba.
Wafayga passwordkiisa na sii.
Iyaguna waa inay ilaashadaan internetkooda.
Marka passwordkoodana qolada commissionku waa in marka ay dadka weydiista ee yidhaha password la siiya, ilan dadku asxaabi ehelba waa leeyahay, waa inay yidhahdaan passwordku waxa weeye horta codee.
Ilaashadaan. Ha, ilaashadaan. Horta oday. Horta oday.
Horta oday.
Horta oday.
Waa saas, ah.
Kaas, ha.
Markaa kadib
Waa lagu siinaya.
Ayaa lagu siinaya.
Ayaa lagu siinaya. Qoladaana intaa ayaanu kaga hadhaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu meel dhigtay in iyagu ay doorashadii qaadeen oo is siiyaan hadda gebigeedaba.
Helaya. Nasiib badan. Haye.
Marka imika waxay soo saarayaan sidii ay yeeli lahaayeen maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo hawlahoodii, casumaadihii, is araggii, kulanadii Ayay sii samaysteen.
Iska shulka sii samaysanaya.
Haye.
Qoladii mucaaradkuna iyana waxay meel dhigteen Haddii laga adkaado waxaad samaysteen waxa la dhahaa nus dambeed.
Waddani. Nus dambeed.
Ha. Odayaal ama guddi in aanu madaxweynuhu Cabdiraxmaan Ciro inaanu hadlin haddii masalan la dhaco, laakiin raggani ay guddi u hadasha ay samaystaan. Taasi waxay tilmaamaysaa inay yar baqeen oo shaki Haddii niyo laynaga qaado maxaynu yeelnaa?
Shaki baa jira. Haye.
Kuwan Kulmiye may samaysan. Haddii waddan ina khiyaamayso aynu samaysano guddi arrintaa ka hortagta may odhan.
Maya.
Iyagu waxay sii sameeyeen guddi dhistaba dowladdii.
Inaa lilah. Haye. Waa dhibaato taas.
By any means annaga
By any means annaga iskale. Waxaa iyaduna jirta qurba joog halkan ka tagtay Maraykan, Ingiriis, oo u tagtay xisbiga Wadani oo doonaya inay observers ama muraaqibiin Ama korjoogto inay noqdaan.
ay noqdaan. Haye, xisbi kasta.
Ha, xisbi kasta. Xisbiga Wadani baynu eegaynaa. Raggii halkan ka tegay Maraykan oo dhan ayaa ilan dhalinyaro loo kala oo maxalli ah ama dadka dee Burco iyo gobollo Ayaa dee la qoray oo shaqadaa galayoo waxay noqonayaan muraaqibiin.
Hargeysa iyo Ceergaabo meelaha tuxan. Haye. Muraaqibiin.
$100 $100 oo mushahara Ayaa la siinaya.
Ha, iyagaa jaban. Ha, baa la siinaya. Haye.
Niman baa halkan ka tegay markaasoo waxay dhahaan ku doodeen annagaa muraaqibiin noqonayn.
Haye, haye.
Dabeetna ciyaalkii baa la isgalay.
Haye. Madaxa la isla galay.
Oo Qurba joogtan aan waxba kala garanayn ee dhaqanka annagaa usoo jabnay, annagaa kaadi usoo cabnay, ma haddii boqolkaan lagu qabsanaya?
Nidaaya.
Dabeetna xisbiga Wadani ayaa ka tashaday.
Haye.
Tala cajiib ayuu sameeyey.
Haye.
Kulligood Laascaanood.